Duulaankii ay dowladda Ciraaq ku qaaday dowladda Kuweyt ayaa bilaabmay 2dii Agost 1990kii, wuxuuna sumad u ahaa bilowga dagaalkii Khaliijka kadib markii laga awood roonaaday dowladda Kuweyt 4tii Agost sanadkii 1990kii. Ciraaq waxay isku fidisay dhammaan deegaanadii hoos imanayay dalka Kuweyt 7dii bilood ee xigay. Wadanka Ciraaq ayaa xilligaasi waxaa majara u hayay, Alla u naxariistay, madaxweynihii hore ee isla dalkaasi Sadaam Xuseen. Haddii muuqaalkani ku cajabiyo, fadlan like garee si uu meel fog u gaadho, dad badanna ay u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Carab Media. Markii ay fooda isdareen dalalka Ciraaq iyo Iiraan sanadkii 1982kii, dowladda Kuweyt ay wehelinayaan dowlado kale oo Carbeed ee Gacanka Beershiya, kuwaas oo kale ah Boqortooyada Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka iyo sidoo kale Cumaan, waxay taageereen dalka Ciraaq si loo xakameeyo loona wiiqo kacaanka Iiraan, maadaama uu dagaal baani uu ka dhexeeyey labadaas dal. Sanadihii u dhexeeyey 1982kii iyo sanadkii 1983kii, Kuweyt waxay bilowday inay dhaqaale deen ah u dirtay dowladda Ciraaq. Kaalmada dhaqaale ee baaxadda weyn ee ay dowladda Kuweyt siinaysay Ciraaq waxay kicisay falalka cadowtinimo ee Iiraan ee ka dhanka ah dowladda Kuweyt. Wixii intaas ka dambeeyey, Iiraan waxay si isdabajoog ah u bartilmaameedsanaysay maraakiibta Kuweyt ee shidaalka sidee. Sanadkii 1984kii waxay sidoo kale bartilmaameedsatay ciidamadii ammaanka ahaa ee Kuweyt ee ku sugnaa jasiiradda Bubiyan sanadkii 1988kii. Waxay dhibaatooyinkaas ay u gaadhayeen keliya tawa taageeridii ay xilligaasi taageertay dowladda Ciraaq. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah, maxaa sababay dagaalka Ciraaq iyo dowladda Kuweyt? Qodobka koowaad, waddanka Ciraaq waxay ku soo laabatay xilligaasi waddanka Iiraan. Dagaalkaasi ayaa waxay ku weyday ciidamo badan iyo sidoo kale dhaqaale burbur ay kala soo wajahday, taasoo keentay in dhaqaale ahaan waddanka Ciraaq uu dhaqaalaheedu hoos u dhaco. Waxaa ku dhacay dhigbax dhaqaale. Qodobka labaad, xaashiyaha taariikhda ayaa qoraya in Ciraaq hore u sheegan jirtay kuna andacoonaysay inay wakhti hore hoos imanayeen maamulkooda, kadib markii ay waddankaasi Ciraaq ka qaadatay madax banaanideedii gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1932kii. Kadib madax banaanidaasi ayaa ay Ciraaq islamarkiiba ku dhawaaqday in dhul Kuweyt guud ahaan ay xaq u leedahay. Jamhuuriyadda Ciraaq ee uu madax ka ahaa Cabdikariim Qaasim ayaa sidoo kale sheeganayay deegaanada Kuweyt, balse may ahayn sheegashadaasi mid gabasho ahayn, balse mid qarsoodi ah oo lala soo bareerin bay ahayd. Waxaana jirtay in Ciraaq ku andacoonaysay inay leedahay deegaanadaasi Kuweyt, sidoo kalena ay xaq u leedahay in shidaalkaasi ay la soo baxaan. Arrinkaasi waa sii jiitamayey oo arrinkaasi wuxuu noqday ugu dambeyn in lala soo shaacbaxo. Qodobka saddexaad, muuqaalka qaybtiisii hore waxaynu sheegnay in dalka Kuweyt uu hore lacagu u deemiyey Ciraaq maadaama uu dagaal kula jiray waddanka Iiraan. Waddanka Ciraaq ayaa arkay in lacagihii la deemiyey aanu awood u lahayn in aanu iska bixin karin. Xukuumadda Ciraaq ayaa ka codsatay dowladda Kuweyt inay ka cafiyaan lacagihii ay hore uga deynsadeen, balse dowladda Kuweyt ayaa diiday oo ganafka ayay ku dhufatay wixii ay Ciraaq ka dalbatay. Xukuumaddii xilligaasi wejigabax ayay kala kulantay dowladda Kuweyt, waxayna odhan karnaa qodobkii ugu weynaa ee sababay cadaawadda Ciraaq iyo Kuweyt inuu sii weynaado. 20kii bishii Agost sanadkii 1990kii, saacaddu markay ahayd 2dii habeenimo, ayaa Sadaam Xuseen amar ku bixiyey in duulaan lagu qaado waddanka Kuweyt. Ciidamadaas duulaanka soo qaaday ayaa ahaa afar qaybood oo ahaa ciidamada jumhuuriga oo ka koobnaa qaybo kala duwan. Tirada ciidan oo uu xilligaasi diray Sadaam ayaa gaadhaysay 30,000 oo ciidan. Amiirkii Kuweyt ee xilligaasi, Jaabir Axmed Al Sabaax, oo loo yaqaanay Jaabirkii saddexaad, ayaa hore uga firdhaday qasrigii ay kaga telinayay Kuweyt, wuxuuna si degdega u galay xadka Boqortooyada Sacuudiga, sidaasna uu ku badbaaday. Balse walaalkii oo ahaa Fahad Axmed Al Sabaax ayaa ay toogteen ciidamadii Ciraaq oo ka dagaalamayay Kuweyt, sidoo kalena kusoo duulay dalkaasi isagoo isku dayay inuu difaaco qasriga Dasmaan ee lagaga taliyo Kuweyt. Meydkiisa ayaa la hordhigay taangi, kadibna way dul mareen, sida uu sheegay askari Ciraaqi ah oo goobta ku sugnaa oo kasoo noqday weerarkaas. Kadib markii ay qabsadeen guud ahaan dhulka Kuweyt, Sadaam Xuseen ayaa ku dhawaaqay inay Kuweyt tahay gobol ka mid a gobolada hoos yimaada maamulka ka dhisan Baqdaad ama gobol ka tirsan Ciraaq. 400,000 oo qof kuwaasoo u dhashay waddankaasi Kuweyt.
Kuweyt ayaa ka haajiray wadankooda kadib qabsashadii ay qabsatay wadanka Ciraaq, waxaana ku hadhay keliyaata dad u tafaxaytay inay wadankooda difaacaan kuna biira ururadii samaysmay ee iska caabinta Kuweyt. 3dii bishii Ogost sanadkii 1990kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iskugu yimi kulan, iyagoo si wadajir ah u cambaareeyay duulaankaasi dhacay. Yaxya Al Sumeyd oo ahaa xilligaasi wasiirka guriyeynta Kuweyt ayaa sheegay bishii Oktoobar ee sanadkii 1990kii in dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Kuweyt ay gacan ka geysteen inay wiiqaan awoodda ciidanka Ciraaq, ayna meesha ka saaraan beenta ah in Ciraaq ay u soo duushay inay caawiso kacdoon dadweyne oo looga soo horjeedo dowladda Kuweyt. Dhaqdhaqaaqa ayaa sidoo kale ka qayb qaatay wadanka Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada kale ee jaarka la ah Kuweyt. Wadanka Kuweyt intii lagu jiray duulaanka, qaar ayaa soo xigtay dhaqdhaqaaqa iska caabinta iyaga oo qayb ka ah aasaaska bulshada rayidka ee Kuweyt. Kadib markii la qabsaday madxafka shuhadada ee Alqurayn, Kuweyt waxay xasuusataa muwaadiniinteedii la laayay intii ay socdeen iska caabinta ciidamadii kusoo duulay ee Ciraaq. Qoysaska kaga geeriyooday ayaa dowladda Kuweyt ka helay kaalmooyin agab sida baabuur, guryo iyo dhaqaale ay ugu safraan Maka si ay u soo xejiyaan. Dagaalka oo soo idlaaday iyo sidoo kale duulaanka Ciraaq kadib markii uu wadanka Maraykanka farageliyey xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalkii ka socday gacanka ee Ciraaq iyo Kuweyt, iyadoo ku sheegaysa go'aan ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 3dii bishii Ogost sanadkii 1990kii, wuxuuna ahaa go'aan qaraar sidoo kalena lid ku ah wadanka Ciraaq. Waxayna dalbadeen golahaasi in si shuruud la'aan ah uga baxaan ciidamadaasi, kuwaas oo la geeyey Kuweyt, kuna laabtaan xalkii ay hore u joogeen wixii ka horeeyey 1dii Ogost sanadkii 1990kii. Ciidamada Ciraaq ayaa kusoo laabtay meelihii ay kasoo duuleen kadib markii Maraykanku howlgallo militari ka fuliyey Ciraaq, uguna horeysay duqaymo isdabajoog ah, sidaasna uu kusoo idlaaday dagaalkii socday muddadii u dhexeysay 2dii bishii Ogost sanadkii 1990kii ilaa 17kii bishii Januari ee sanadkii 1991kii. Haddii muuqaalkan ku cajabiyo, fadlan like garee si meel fog u gaadho, dad badanna ay u daawadaan.